Waa maalin Khamiisa, 27-ka bisha Oktoobar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo cunuqabateen cusub saaray dalka Iiraan, dibadbaxyo ka dhacay magaalada Jigjiga kuwaasi oo looga horjeedo dilkii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya u geystay xildhibaan Jaweeriye Sobcis, kulan lagu daafurayo mashruuca soo kaabashada korontada Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Muxuu yahay qorshaha laga leeyahay?
Daahfurka mashruucan waxaa laga leeyahay dabcan dee ujeedada guud ee mashruuca ka turjumaysa oo ah in la xaqiijiyo ama la gaaro wadanka in korontadiisa dib u habeen lagu sameeyo si loo helo koronto qiimo jaban oo hufan oo kor u qaada dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, lagana faa'iideysto, dadkana ka faa'iidaystaan, una soo jiida indhaha maalgashayaasha.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Laakiin waan ka badhinayaa weligeyba anu waxaan jecelahay Maxamed Axmed Kuluc. Waxaana arkaa ma adiga, ma insiba, ma jinlay aloolayba.
Waa fanaanka Nuur Daalacay oo aan ku waraysanay barnaamijka iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Shiil. Saamiyada shirkadda Meta ee Facebook iskale ayaa hoos u dhacay kadib markii shirkaddu ay sheegtay in uu hoos u dhacay dakhligii iyo faa'iidadii soo geli jirtay shirkadda. Ganacsiga saacadaha dambe qiimihiisu waxa uu hoos u dhacay ku dhowaad 20%. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay faa'iidada Meta waxay ka yareed kala bar isla muddadaasi sannadkii hore. Mudaharaadyo ayaa ilaa xalay ka socda dalka Iiraan kadib bannaanbaxyo ballaaran oo lagu xusayay 40 maalmood tan iyo markii ay geeriyootay Mahsa Aamini. Rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ayaana bilayska rabshadaha u adeegsadeen bannaanbaxayaasha meelaha qaar Arbacadii, oo ay ku jirto magaalada ay ka soo jeeday Aamini ee Saqez. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in dalalka ay tahay in mudnaanta koowaad ay siiyaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in dowladuhu ay ku mashquuleen dhibaatooyin kale sida sicir bararka caalamka, dagaalka Yukrain iyo sare u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta. Xulka kubadda cagta Austraeliya ayaa soo saaray muuqaal ay ku dhaleecaynayaan heerka xuquuqul insaanka ee dalka Qatar xilli lagu wado dalkan inuu dhowaan martigeliyo koobka adduunka. Xubnaha kooxda ayaa sheegay in shaqaale muhaajiriin ah oo aan la tiri karin ay dhibaata soo gaartay. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Finland ayaa cod aqlabiyad ah ugu codeeyey ama qaab aqlabiyad ah ugu codeeyey in haweenka loo fududeeyo inay iska soo xaaqaan ilmaha. Mustaqbalka waxay u baahan doonaan ogolaanshiyaha hal dhakhtar oo keliya, haddase waxaa looga baahan yahay laba dhakhtar. Warkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku horeyne, Maraykanka ayaa cunuqabateyn cusub ku soo rogay Iiraan, taas oo ka dambeysay cadaadis xoog leh oo loo geysanayo dad bannaanbaxayo kana bannaanbaxaya dhimashada ay xabsiga ku dhimatay Mahsa Amini. Dadka la tilmaameedsaday waxaa ku jira Hadayad Farzadi oo isagu ka howlgala xabsiga ugu dhibka badan Iiraan ee Evin, iyo sidoo kale taliyaha ilaalada kacaanka qaybtooda sirdoonka Maxamed Kaasimi. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo ciidamada ammaanka ee Iiraan ay rasaas ku fureen dad ku bannaanbaxayay magaalooyin kala duwan oo dalkaasa, xilli bannaanbaxyo baahsan ay 40 maalmood socdaan kadib dhimashada ay xabsiga gudihiisa ku dhimatay Mahsa Amini. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geele.
Xayiraadahan cusub ee Maraykanka ayaa bartilmaameedkoodu yahay xubnaha ilaalada kacaanka qaranka ee Iiraan, mas-uuliyiinta asluubta iyo sidoo kale shakhsiyaadka loo arko inay leeyihiin mas-uuliyadda caburinta dadka ee dhanka internetka. Waxaana shakhsiyaadka xayiraadda lagu soo rogay la xayiri doonaa hantida ay ku leeyihiin dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena dadka Maraykanka ah laga mamnuucayo in wax wada shaqayn ay la yeeshaan shakhsiyaadkaasi.
Vedant Patel waa ku-xigeenka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa tallaabo wadajira oo ay qaadeen waaxda arrimaha dibadda iyo waaxda maaliyadda oo ku wajahan 14 shaqsi iyo saddex hay-ad oo isticmaalaya shan awoodood oo kala duwan. Shakhsiyaadka cunaqabataynta la saarayo iyo hay-aduhu waxay wakiil ka yihiin in badan oo ka mid ah kuwa mas-uulka ka ah cadaadiska ka jira Iiraan. Waxaa ku jira hogaamiyaal sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka, saraakiil dhexe oo rumaystay in ay samayn karaan xadgudubyo oo ay ku xadgudbi karaan dariskooda iyagoo isqarinaya, iyo ururo iyo shakhsiyaad weeraray awoodda shacabka Iiraan u leeyahay inuu adeegsado internetka si ay u wada xiriiraan, adduunkana ay kula xiriiraan.
Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dalka Iiraan, oo isna ah mas-uul ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Robert Malley, ayaa BBC da u sheegay in xayiraadahani ay tooshka ku iftiimin doonaan shakhsiyaadka ka dambeeyey tacadiyada iyo caburinta ka dhanka ah dadka reer Iiraan ee dibadbaxyada dhigayey.
Tallaabooyinkan waa loo baahnaa, waayo waxay muujinaysaa in adduunka uu arkayo. Waxa kale oo ay muujinaysaa in banaanbaxyaasha keligood aanay ahayn oo la maqlayo, sidoo kalena lala xisaabtamayo kuwa u malaynaya inay ka baxsan karaan maxkamadayn caalami ah. Sidaa darteed waxaan sii wadi doonnaa in aan samayno wax kasta oo aan kula xisaabtami karno kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada ee lagula xisaabtamayo.
Xayiraadahani ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay galab ilaa xalayta ciidamada ammaanka ee Iiraan ay rasaas ku furayeen dad dibadbaxyo ka dhigayay dhowr magaalo oo ku yaala dalkaas Iiraan, xilli dadka dibadbaxayaasha ay xusayeen 40kii maalmood ee ka soo wareegay dilka Mahsa Amini, oo ahayd gabar reer Iiraan ah oo ku dhimatay gacanta booliska anshaxa dalkaasi Iiraan. Rasaas ayaa loo adeegsaday in lagu kala eriyo dad isugu soo baxay magaalooyinka Texraan, Qazviin iyo sidoo kale Saqiis, oo ah magaalada ay ku dhalatay Mahsa Amini. Dhowr qof ayaa la ogsoon yahay inay ku dhaawacmeen rabshadahaasi, hase yeeshee dowladdu ayaa waxa ay damisay internetka, taasina waxay adkaynaysaa in la helo xogta sida ay wax u dhaceen. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stefani ayaa sheegay inay lama huraan tahay in la dhowro xuquuqda aadanaha ee asaasiga ahi.
Mabda ahaan dadka waa in loo oggolaadaa inay bannaanbaxaan, u bannaanbaxaan si nabadgelyo ah. Waa arrin muhiim ah in ciidamada ammaanka ay u dhaqmaan qaabka ay u ilaalinayaan xuquuqda dadka ee ah in si nabadgelyaha isugu iman karaan, ayna si nabadgelyaah u bannaanbixi karaan.
Muuqaalo lagu baahiyey baraha ay bulshada ku xidhiirto ayaa waxa ay muujinayeen arday ka tirsan jaamacadda Qajax Naasir Tuusi ee teknolojiyada oo qaadaya heese ay ku ammaanayaan gabadhaasi lagu magacaabo Mahsa Amini. Muuqaal kaloo isna la baahiyey ayaa muujinayay ardayda jaamacadda Rafsanjani ee ku taala magaalada Tixraan oo iyagana dhankooda dibadbaxyo dhigaya. Dibadbaxyadii ugu horreeyey ayaa dalkaasi ka dhacay kadib markii magaalada Saqiis lagu aasay Mahsa Amini, waxaana dumarkii halkaasi isugu yimid ay bilaabeen inay xijaabada tuuraan si ay u muujiyaan caradooda ka dhanka dilka gabadhaasi. Waxaana markii dambe dibadbaxyadu ay isu beddeleen kuwii ugu adkaa tan iyo markii uu kacaanka ka dhacay dalkaasi Iiraan sannadkii 1979kii. Haweenka dalka Iiraan ayaa hormuud ka ahaa dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee lagu cambaaraynayo dilka gabadhaasi, waxaana mararka qaar dhacayay in haweenku ay xijaabka ama qamaarka tuuraan, iyagoo meelaha qaarna dabqabadsiinayay si ay u muujiyaan caradooda.
Mahadsanid Xasan Cali Geele oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Dhinaca Facebooka dadka qodobkan kasoo dhiibanaya aaraadooda waxaa ka mid ah Ibraahim Cusmaan Ibros oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay Maraykanka in cunaqabatayn uu caalamka ugu hanjabo ma ahan, waayo tiisa ayaaba haysato oo waa tabar jabay, ayuu yidhi. Cabdisalaamka Jooje oo jooga Galdogob waxa uu leeyahay cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan ma ahan mid wax soo kordhinaysa, waayo Iiraan waa dowlad isku filan dhaqaale ahaan iyo militari ahaan, mana ahan dowlad daciifa oo reer galbeedku madaxa u foorarinaysa, ayuu yidhi. Kuwaasina waxay ahayn dadka dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Haatanna aynu aadno dhinaca Jigjiga.
Dibadbaxyo ayaa shalay ka dhacay magaalada Jigjiga, kuwaasi oo looga soo horjeedo dilkii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya uu u geystay xildhibaan Juweriya Subcis. Dibadbaxyada waxaa ka dhashay dhaawacyo loo geystay dadkii banaanbaxayay iyo weliba xarig. Dadkii la xiray waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cusaama Sulub oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Etoobiya, oo isna ugu dambeyntii lasii daayey. Axmed Beder ayuu uga warramay sababta xarigiisa iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhex maray rabshad geerida culusayd ee ummadeena Soomaaliyeed iyo ummadda deegaanka ku haleeshay ee aynu ku weynay gabadheeni ay ummadda Soomaaliyeed inay hesho sugaysa sanadada badan. Geerideedii ayaa bulshadii gadoodsanayd iyo waxaa dhex maray rabshad iyo ciidankeena, taasina waxay dhalisay rabshad ballaaran oo magaalada dhan gaadhay oo dhib badan gaarsiisay bulsho badan oo rayada. Anitaydu ciidanka qayb ka mida oo aan isleeyahay waxay rabeen inay rabshadani sii ballaarata ayaa ila dhaceen hubkii ay haysteen, aqoonsigiina way la tegeen, anigiina waxay raaciyeen madaxa dambi ka hortaga maamulka magaalada Jijka oo isaga laftiisu si aada u foolxun u dhaqmay. Isaguna markii dambe wuxuu gaarsiiyey jeelka gobolka, wuu xidhay, 5 saac baan xidhnaa. Markii dambena commishinka booliska ee deegaankan kulanay, inkastoo si qurux badan isaguna una u hadlin, laakiin waxaan u sheegay in aynu u baahan nahay in etikiska magaalo joog aynu maamulka iyo dadka ugu sarreeya ciidankeenu bartaan.
Waa gartay. Adiga halkee lagaa qabtay? Ma goobta ay dadka isugu soo baxeen oo la sheegaya in rabshado ay ka dhaceen ayaad ku sugnayd marka lagu xirayay?
Niyow, run ahaantii inay rabshadahaas dhaceen ma ogeyn. Salaadii duhur kadib bay ahayd markii la qabtay. Markii aan salaada ka soo baxay, barxaddii xaafadda geeridu ka dhacdeen oo taagan baa laiga qabtay. Rabshadan iyo waxaana iigu horreeyey oo ma ogeyn, laakiin bulshadu waxay isugu timid iyo ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dadkii jeclaa marxuumadda waxay isugu yimaadeen agaarka xaafadda, so most probably dhibka meesha ka dhacay xaggaasay ahayd.
Dibadbax la sheegay inuu Jigjiga ka dhacay adiga qeyb kama ahayn oo meesha laga qabtay ma jirin wax dibadbaxu ka dhacay?
Niyow, anigu dibadbax dee waktiga uma helin oo geeri aada u xanuun kullo igu dhacday, safaro badanna waan lahaa. Dibadbaxna waxyaalaha aan anigu jeclahayba kuma jirto oo bulshadeenu mayna gaadin bisayl dibadbax nabadeed ay ku qabato, oo marar badan dad arrimo siyaasadeed rabaa isticmaala. Marka waxaan ka jeclaa inaynu isticmaalno wadooyinka sharciga ah aynu la tiigsana cid walbaynu ka adagnahay, sharciguna cid walba ka sarreeyay ahayd, inkastuuna ka sarreynin cid walba. Waxaana isleeyahay wax badan baynu sharciga ku heli karnaa. Dhibkii maanta inagu dhacay ee marxuumadeenii qaaliga ahayd ee walaasheen ahaydna sharcigaynu kaga helaynaa, cid walba aynu kaga adagnahay. Waxay ka baxday ummadda oo dhan. Dibadbaxyada magaalada ka dhicin, waxaa ka dhacay isfahan la-aan iyo communication xumo ka timid aqoon darri iyo maamul xumi dad kamida maamulka nabadgelyada magaalada Jijiga.
Ma jireen mas-uuliyiin kale oo lagula xiray oo iyaguna ay booliska xireen?
Walaal, waxaa maqaalo igu ah dad kale, dhalinyar kale oo fara badan oo magaalada ay xidhan yihiin, waana hubaal qaabka ani la ii xidhay in dad badan oo kale loo xidhay, maadaama anigii oo aqoonsigii iyo sharcigii iyo wax walbay mudnay tusaya nidaam xumada intaa leeg layla dhaqmay. Ruux muwaadin aan aqoonsina haysanin, xasaanadna haysanin, in intaa in ka badan loola dhaqmi, wanjal iyo been iyo waxaan jirinna loo abuuri, maadaama anoo arkaa la ii abuuray wanjal aan jirin oo layidhi rabshad buu abuurayay oo kanuu sameynayay, waxaasoo dhan aan waxbaba ka ogeyn oo aan ogaa meesha inaan waktigeedii aanan u helin. Wax u diidaya ma laha in dad kaloo maate ay waxaasoo kale u abuuraan.
Xildhibaane, markii dambe sidee lagugu soo daayey oo aad xabsiga uga soo baxday?
Walaal, waxaan wada hadalay mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka iyo golihii aan matalayay. Run ahaantii mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreeya oo madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada iyo hogaanka xigeenka iyo wasaare fara badan ba ay ku jiraan, aad bay uga murugoodeen waxa dhacay, aad bay uga xumaadeen, aadna way iga raaligeliyeen. Run ahaantii si aad aan ugu raali noqday bay iga raaligeliyeen oo aada u sarreysa. Ma xidhnayn oo ma dhihi karo waan xidhnaa, ka sharci ahaan kuma xidhmayo, uma ogola dastuurka qodob 59aad ba uba diidaya in golaha sharci fulinta uu xidho golaha sharci dejinta, waa qodob dastuuri ah weeye. Marka ma xidhnayn, waan xaraysnaa waan dhihi karnaa. Markii dambena dee waxa marka dambe qoran lagu heshiinin baa noqonaya wax soconaya. Marka markii dambe dee sharci darro inay tahay bay arkeen oo way yimaadeen oo raaligelintaana way keeneen, laakiin madaxda ugu sarreysa deegaanka si fiican ila howlgashay oo shaqada iyana raaligelisay.
Ugu dambayntii, maadaama aad tahay xildhibaan heer federaal ah, gabadhii xildhibaanada ahayd ee dhimatay sidee ayaad cadaalad ugu heli kartaan oo aad uga shaqayn kartaan in gabadhaasi cadaalad ay hesho heer federaal iyo heer degaanba?
Walaal, wallaahi aad bay u dhib badnayd inaan aamino inaan walaashan Juweyriyo weyne. Aad bay u xanuun kululayd. Ilaa haddana waxa aad ii dhibaya weeye oo gudahayga run ahaantii rabshaya. Cadaalad kasta oo naloo sameeyana iyo wax walboo la qabtana, marna kartidii iyo awooddii iyo insaaniyadii iyo wanaaggii ay lahaa Juweeriya midna marana soo noqonaysa ma aha. Waxaan laakiin hubinaynaa in ay hesho cadaaladii ay mudnayd. Waxaan naf iyo maal iyo wax walboo qaali ah u huraynaa in ehelkii iyo xaafadii iyo aqaaribtii iyo asxaabtii iyo dadkii jeclaayo dhan ay dareemaan inay heshay cadaalad.
Annagu ka sharci dejin ahaan waxaan qaadanaynaa doorka ah in cid walba ay khusaysa la xisaabtanto, dadkii dambiilayaasha ahaa ee dembigan fuliyeyna lasoo joojiyo meelihii ay mudnaayeen, waajibkoodiina la mariyo, insha Allah.
Xildhibaan Usaama Sulub oo u waramayey Axmed Beder. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana aynu aadno magaalada Muqdisho. Kulan lagu daahfurayo mashruuca soo kabashada korontada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo uu daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku qanacsan yihiin in mashruucan uu saameyn weyn ku yeelan doono dadka Soomaaliya. Qorshahan soo kabashada korontada Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ku kaco 150 milyan oo dollar. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Jaamac Taqal Cabaas ayaan wax ka weydiiyey dib uleelidda awoodda korontada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, shirkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa daahfurka mashruuca horumarinta korontada dalka oo uu daahfuray ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre.
Marka qorshaha laga leeyahay shirkan muxuu yahay?
Daahfurka mashruucan waxaa laga leeyahay dabcan dee ujeedada guud ee mashruuca ka turjumaysa oo ah in la xaqiijiyo ama la gaaro wadanka in korontadiisa dib u habeen lagu sameeyo si loo helo koronto qiimo jaban oo hufan oo kor u qaada dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, lagana faa'iideysto, dadkana ka faa'iidaystaan, una soo jiida indhaha maalgashayaasha ajanabiga iyo kuwa dalkeena.
Marka shirkan yaa soo qabanqaabiyey?
Shirkan waxaa qabanqaabadiisa iska lahaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka oo mashruucan maalgelintiisa leh.
Qorshahan lacagta ku baxaysaa imisay la eg tahay marka aad qiyaasteen?
Mashruucan sidiisu guud horumarinta korontada dalka waa lacag 500 oo milyan ah, laakiin waa phase phase. Phaseka koowaad ayaa ah 150 milyan oo kan aan maanta daahfurna.
Marka barnaamijkan inta lagu hirgelinaya ama qorshihiisu intee gaaraya marka muddada?
Dabcan mashruucan mudduu socday, laakiin waxaa uun ka bilaabanayaa xilligii la saxiixay dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ay kala saxiixdeen oo ahaa 2021-kii dabcan, wuxuuna uun ku egyahay hadda siduu qorshaha 2026-ka hadduu Ilaahay.
Marka adeegan muddada loo qorsheeyey miyuu ku dhammaanaya mase waqti kale ayay qaadan kartaa?
Dabcan anaga dee iyo ii sheegay Bangiga Adduunkaba qorshaha hadda inta aan ku sheegay 5ta sana ayaa ah waxa lagu wada heshiiyey inuu ku dhammaado.
Marka ma dhici kartaa inuu muddadaasi kasii dib maro? Soo ma dheera muddada laftigeeda?
Hadba waxay ku xiran tahay dabcan dee qorshaha iyo ii sheegay shaqooyinka la qabanayo. Dabcan way cad yihiin, qorsho howleed cad oo waqti leh oo mudeysan oo yani aada looga marka horeba looga baaraandegay weye. Isma lihii xilligii lagu fadhiisiyay uu dhaafi doonaa, laakiin hadday dhacdana waxaan isleeyahay un hadba qorshaheeda iyo waqtigeeda waa, laakiin un hadda naguma jirto xilligaas xilli ka fog inuu uu qabsoomo.
Marka faa'iidada ay shacabku ka helayaan mashruucan marka uu hirgalo maxay noqon kartaa?
Walahi shacabka Soomaaliyeed dee ujeedka oo mashruucan aan anaga iskaga xilsaarnay ayaaba ah in la helo koronto hufan oo jaban oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan. Waxaa kaloo jira waxaa yani faa'iidooyinkiisa in tiri doono xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladda guud ahaan. Marka faa'iidadiisa faa'iido aada u baaxad weyn oo runtii qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu yani faa'iidadiisa faa'iido ballaaran ee u tahay uu ka faa'iidaysanayo siyaabo kala duwan.
Ma laga yaabaa marka qofka Soomaaliga inuu sicir ka jaban kan uu haatan ku helo korontada inuu ku heli karo marka la hirgeliyo qorshahan?
Ujeedkaaba kaas ah, maxaa yeelay hadda meelo badanna waan ka sheegnay dee 30kii sane ee dowladdeena ee maqneed shirkadaha gaarka loo leeyahay korontada ayaa wadanka korontada siinayay, heerar kala duwan ay soo mareen, duruufo kala duwan ay ku shaqaynayeen. Ujeedka hadda loo wada socdo ama shirkadaha gaarka loo leeyahayna ay wadaan, annagana aan rabno dowlad ahaan oo aan iska kaashanayna, waxaa weeye koronto hufan oo qiimaheeduna aada u jaban yahay in la helo. Taasna waa midda salka u ah mashruucan horumarinta korontada dalka.
Marka shirkadaha gaarka ah ee korontadu maxay kala socdaan qorshahan?
Qorshahan dhiraandhirintiisana qeyb ay ka ahaayeen, haddana qeyb bay ka yihiin, waana daafurka mashruucanna waa wada joogeen. Dabcan annaga yani dowladda iyo shirkadahana si dhow ay iskula shaqeeyaan. Haddaana dee ayaga la helina mashruucan waxaan isleeyahay hal dhinac kama socon karo. Dowladdana waxaa la rabaa iyo shirkadaha inay garbaha Isku hayaan. Ilaa iyo haddana wax caqabado ah ma jiraan. Shirkadaha iyo dowladdana waa isku dan, danta guud markii laga eego.
Marka qorshahan adeega korontada ee dowladdu qayb ma ka tahay in la sameeyo shirkad dowladdu leedahay oo adeegan keligeed bixisa?
Dabcan, shirkadaha korontada gaarka loo leeyahay iyo dowladdaba waxaa ka dhexeynaya wadaag maamul. Marka waa wax shaqo dad ka wada dhexaysa dowladda iyo private.
Jaamac Taqal, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, oo qodka telefoonka iigu warramay. Magaalada Muqdisho waxaa tababar loogu xiray haween ka mid noqonaya ciidanka booliska ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay ka howlgeli doonaan isla caasimadda Muqdisho. Gabdhaha booliska ah ayaa loo diyaarinayaa ka howlgelidda iyo sugidda ammaanka magaalada. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa Foos Ciid uga warantay arrimaha ku saabsan ee tababarkaasi la xiray iyo haweenkaasi.
Tababarka waxaa loo xiray haween ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida. Sidaa la socoto, dalka dagaal ku jiray, si ay haweenka uga qayb qaataan waxaa jirta istaraatiijiye qaran oo dib u xoreynta dalka, taasoo ka timid siyaasadii oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda. Marka qayb weyn ayaan ka nahay haweenka. Sida la wada ogsoon yahayna, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noo furay, dah furay qaraar tirsigiisu yahay 1325 oo ah haweenka iyo amniga iyo nabadda sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Annagoo intaa ka duulayna ayaa si gaara tababar loo siiyey gabdhahan ay noogala qayb qaataan, waana waxa gaarka ah oo wasaarad ahaan aan la wadaagno wasaaradaha kale ee hawsha naga dhexayso iyo talisyada ciidanka, gaar ahaan ciidanka booliska. Taasaa markaa loogu tababarayay in ay gabdhahaasi ka qayb qaataan arrimaha amniga iyo xuquuq ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Marka xaggee loo qorsheeyey in ay ka howlgalaan gabdhaha tababarka la siiye?
Waxaa nagu soo fool leh, maadaama ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay ka wadaan gobolada dalka ee dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka, waxaa loo qorsheeyey gabdhahan gobolka Banaadir, caasimada dalka, haweenka iyo sugidda amniga doorka ay ku leeyihiin.
Ma booliska caadi ah oo si caadiya uga howlgalaya caasimadda mise waa kuwo dharcad ah?
Waa booliska caadiga ah oo ka howlgalaya caasimada 17-ka degmo. Firxadka khawaariijta inaysan noogu soo hoos dhuuman waa hurgufka uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalin hore raad markii uu tegay taliska ciidanka booliska.
Maxaa keenay marka in hadda ee hablo keliya loo soo xiro tababarkan?
Door weynay ku leeyihiin haweenka sugidda amniga iyo nabadgelyadaba inay ka qayb qaataan, gaar ahaan caasimada dalka.
Dadku waxay aaminsan yihiin ciidamada booliska in sida kuwa kale ee dalka ka jira aan loo tayeynin. Maxaa loo qorsheeyey ama loo qoondeeyey kuwan hadda tababarka loo soo xiray ee hablaha ah?
Waa u tayeysan yihiin. Sida laga warqabana, Africa waxay ku jiraan safka hore, haweenka Africa ayay uga jiraan safka hore ciidanka booliska Soomaaliya. 14%-na waa haween ciidanka booliska Soomaaliya.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka, ugu warramaysay Foos Ciid.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Labada kooxood waxay sanadkan bandhig fiican ka samaynayeen bilowgii horyaalka, waxaana ciyaarta xiise gaara u yeelaya macalin Graham Potter oo hadda tababaraya Chelsea, hase yeeshee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa kooxda Brighton. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda galabnimo ay soo geli doonto 4:30 xilligii horey ay ka soo geli jirtay 5ta galabnimo. Tabinta tooska BBC.
Magaalada London waxaa weli ka socda toddobaadka Soomaalida ee loo yaqaano Somali Week, oo ay ka qayb galeen abwaano, hobollo iyo dadweyne kale. Waxaana xalay lagu soo bandhigay buugga nolosha Axmed Siilaanyo. Dadka joogay halka waxaa ka mid ah Nuur Daalacay oo fankiisa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan uga waramay.
Waxaan joogaa Oxford House oo lagu qabanayo Somali Week. Waxaa ila joogaa Nuur Daalacay oo ka mid ah heesaaga Soomaaliyeed waaweyn la jecel yahay.
Nuur, Somali Week waad aragtaa, sidee baad u aragtaa?
Aad baan ku salaamaya Bidhaa walaalka, horta adiga iyo shaqaalaha BBC-daba. Horta waxaa aniga nasiib wanaaga oo ii dheer Somali Week inaan ka hadlo. Waxaan la bilaabay maalintii u horreysay ee halkan lagu qabtay 12 sano ka hor ayaan la bilaabay. Sanad walba waan ka qayb galaa, 12 sano imika maraya. Marka waxaa ii sharafa inaan sanad walba qayb ka ahay oo aan taariikhda qayb ka ahay Somali Week.
Xagga fanka, Nuur, adigu heesaabaad tahay, heese badan baad leedahay, fanka muddaad kusoo jirtay. Xagga fanka maxaad ka heshaa Somali Week aad ku aragtaa?
Soomaaliga waxaan ku arkaa dad dhallinyara oo Soomaali ah oo halkan ku dhashay oo dhaqankoodii lagu soo celiyo, jecel oo dhaqankoodii jeclaaday oo toddobada cishaba soo buuxinaya oo heesooda dhegaysanaya, iyo dhallinyar Soomaaliyeed oo dhaqankoodii aad u jeclaaday. Waxaana jeclaysiiyey heesaha Soomaaliga.
Adigu Nuur ahaan heesaha keebad ka heshaa? Markaad yareed hobalkeebad dhegaysan jirtay?
Waxaan jecelahay fanaaniin badan oo aad u badan oo qaaliya oo aan la heli karin ayaa jira oo aanad jecelahay, laakiin waan ka berinayaa. Weligayba anu waxaan jecelahay Maxamed Axmed Kuluc. Waxaana arkaa ma adiga, ma insiba, ma jinlay aloolayba.
Aad iyo aad, yaa salaam, yaa salaam. Xagga haweenka heesa, hobolladina heesee qaaliga iyaga kolle dee xagga jacaylka codka haweenku kugu soconaya, keebaad ka heshaa?
Mataantii la qaaday heestaas oo ah Xaliimo Khaliif Magool, inkastoon jecelahay hablo badan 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 oo fara badan oo Soomaaliyeed.
Heesaha kale ay Magool qaado mid gaara oo aad jeceshahay ma nooga sheegi karaysaa?
Waxaan anigu aad u jecelahay heesaha Magool, weliba heestaa ay lafteeda aan sheegayey Maxamed Axmed la qaado. Waan ku afbartay sidai hooyaday ii sheegtay, oo hooyaday baa jeclayd oo qaadi jirtay oo aan ka xafiday. Marka ma aniga, ma adiga, ma israaci dhexdeenna adkaadaye ilaaliba.
Waan gartay, waan gartay. Yaa salaam, yaa salaam, waxbaa ka dhacay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa fankii Soomaaliyeed muddaad ku soo jirtay, Nuurow, sidee baad u aragtaa in dhankee lagu socdo? Dad badan baa heesaya, waad aragtay barihii bulshada socda, TikTok baa imika laga heshaa, sidaad wax u aragtaa?
Wallaahi horta saban walba dee wuxuu leeyahay dadkiisa. Waxaan aabbahay ka heli jirin anu kama helo, waxaan anu kalena aabbahay kama helayo, inankaygu kama helo waxaan anu ka helo, waxuu inankaygu ka helana anu kama helo. Marka wakhti kastaaba dadkiisuu leeyahay.
Heesahan casriga iyaga markaan u soo daadegno, Maxamed Axmed Magool Galane, heesaha casriga rag iyo dumar ninkeebaad ka heshaa, gabadheebaad ka heshaa? Bal iyagana laba noogu tuur.
Heesaha casriga dhalinyaro aad u dadaashaa jira, nin aan aad u jecelaha jira, inkastuu fanka ka baxay, aad aan u jeclaa, waa Tacabir, laakiin wuu ka baxay fanka ninkaasi. Waxaa kaloo jecelahay Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo, hablaha.
Hees gaara maad noo sheegi kartaa ama aad jeceshahay, Nuurow?
Heesahooda dhan waan jecelahay.
Waa tahay Nuur Daalacay oo u warramaya Cabdiraxmaan Bidhaan. Dhinaca ciyaarahana, caawa ciyaaraha European League waxaa ku jira Group A, FC Zurich ayaa waxay ka hortegaysaa Bodo. Sidoo kale PSV iyo Arsenal ayaa is arkaya. Sidoo kale Larnaca iyo Dynamo Kiev ayaa is arkaya. Waxaa kaloo is arkaya Ludogorets Razgrad iyo Real Betis ayaa iyaguna kulmaya. Waxaa kaloo groupka D kulmaya Malmo iyo Union Glaters. Sidoo kale Union Berlin waxa ay arkaysaa SC Braga. Group E waxaa Omonia iyo Nicosia, Real Sociedad iyo Man United, iyo waxaa sidoo kale is arkaya FC Sheriff. Dhinanka kale ayaa Barcelona ayaa waxaa laleeyahay xalay waxay ku niya jabtay kadib markii ay Bayern Munich 3-1 kaga adkaatay, iyadoo horeba loo sii ogaa in haddii Napoli ay badiso ay meesha ka baxayaan. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo.